Ya tii naag aheyd waan iskaga filana aniga, beenkuma sheegay. Aniga boqol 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 yaa aniga laygugu soo furan qolol oo liidiin Black Diamond, geeda xumo korka digsigaa leh, geeda madow, geeda hebela. Aniga haddaan madooba, madowgaygan ku faraxsana. Haddaan cad waan iscadayn, choice anaa iskale sii money, moneygaygaan isku cadday karaa. Haddaan doonana waan iska dhaafaya. Ma garanaysaa? Maantay fiiri halkaas, 10 sano ka hor, 10 sano ka hor ya ayaa midi lasoo tuuray ayaa iga gashay. Okay, maad iga dareemaysaa? Maad iga dareemaysaa? Aniga wejigayga halkaas waa qarax, halkaas waa qarax iga gaaray firir yar. Okay, maad iga dareemaysaa walaalo? Waa may, igama dareemaysid. Timacan runtaan idiin sheegayaa, berri baan idiin sheegayaa, maantaan idiin sheegayaa. Ya abti, nasabnimada waa laisdheryaa. Azaal iyo Black Diamond dhexdooda ka baxa. Azaal iyo Black Diamond dhexdooda ka baxa. Haddaad doonti wiilkiina eersada, haddaad doonti Kaafi Cabdi raadsada, haddaad doonti meeshaa doonto u raadsada. Shalay dhibaatadu ninkay ka bilaabatay, Azaal kamay bilaabanin. Okay, Azaalna waa gabar, ana gabar baana. You okay? Geeda xumoo digsi dabadiisu eegeysaan, anoo digsi dabadiisu eegaan kaa qurux badana, kaana qiimo badana nayahe. Anoo digsi dabadiisa u eeg oo madow ayaan kaa qiimo badanahay. Meeshan hal maalin marana habeen haatee ma mari kartid. Ya ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Waryaa, qolba anigoo laygu haysto baa ciwaa jimbiyi kusoo gelayaa. No, anoo saas lay jarjarayo oo lay jarjarayo oo hilib camal, hilib camalka waan sare lay jarjarayaan, qol jimbi kusoo gelaya. Markaan ciwaankayga weyn kusoo galana, abta macaa sheekada la kala wareejinaya. Okay, waa igu kala wareejinaya, waaba igu socotee naagnimada igula socotay, ma igula socotiin? Waa hadalkaa u kala wareejinaysid. Why? Why? Yeah, why? Black Diamond waad naag dad eh, dad leh, dad looga dacwoodo, cishada leh. Ma fahmaysaa? Haddaad aniga doonaysid inaan de magaranaysa halkaa kaa maro, dad baa i dhalee, dadkay dhalay iga dacwo. Qof dadkeeda wax ka maqashabana. Taas markii laga soo tago, gabar walaashay baan is haysana. Maxaa aniga dhexdeena sidaa iskugu magmagaysid, sidii dhuusadii, dhuusadii camal, sidii dhuusadii maxaad iskugu magmagaysaan iminka Black Diamond iyo Hazel dhexdeed? Hazel iyo Black Diamond dhexdooda ay qaado waryaada dhexdeena maxaa inii soo geliyey, sister? Naagtan wallaahi bilaa maanta waaba ii soo qabateenbo. Wallaahi bilaahi tala ciil baa u qabay, ciil haddaan arki laha hilib camal u jarjari laha. Tigid soo goosee, meeshaan joogo igu imo. Are you okay? Tigid intaad soo goosatid, meeshaan anigu joogo igu imooda, kaale jarjar. Fahmaysaa? Ya hadalkayga wuu ku dhacaan malaynaya, si fiican baad ii daawanaysaa, sisterey. Haddaad aniga caydayda u baahan tahay, live soo gal, qol soo furo. Aniga adiga waa iskaga kaafilana, runtaan kuu sheegaya. Adiga iyo boqolaal kaleba waa iskaga kaafilana. Baati baad xidhan tahay, naas baa kugu yaalo. Yah, waxa kaa jeexan baa anigana iga jeexan, waxa adiga kaa jeexan ana iga jeexan. Saaxib, aniga adiga saas baana. Geedkaad kortaa, geedkaad kortaana kula koraya. Waraa fiiri, dhaq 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 dhaq. Black Diamond geeda xumo, dharka cad soo xirxiratay ee madowga badan ee xuqufal xumada badan ee inta xanuunaysa. So beautiful, maasha Allah. Idhe markaad first reaction iga bixinaysid waa inaad igu tiraahdaa maasha Allah. Okay, maasha Allah waa inaad igu tiraahdaa marka hore afkaaga.
Aanad soo cadaysanin aniga aad iga saartaa marka hore. Afka aanad soo cadaysanin waa inaad horta marka hore aad soo cadaysataa aniga maasha Allah ay dhahda. Black Diamond waa naag 100, nin boqolooba u dhiganta. Runtaan kuu sheegaya, nin boqolooba naag u dhiganta waa fahmaysaa? Nin boqolooba oo boqol boqolow eh ee aad aragtay 50 ha ii malaynin. Aniga 50, qaybta 50-ka kaala mid baan ahay, laakiin wax badan baan ku dheera. Okay, ya maxay tiri? Waxay tiri, "Caashoy, war ha wareejinine, intuu reerkaagu kaa dumin gurigaaga dib ugu laabo." Aqalkaagii baa uraya, adigii baa waxaan kugu iri nolosha kugu ku dhibaataysan. Naag halkaa fadhisa, doombinaysa, faraxsan, nolosheeda de ma garanaysaa, ku jihaysan, dan kale iyo bini aadan iyo problemkiis aan ku jirin. Yah, ayad kulligii eedxumo digsi dabadiisu eeg, sii digsi dabadiis. Yah, madowgaanaa ugu talagalay inaan ku faano. Madowgaygan wuxuu ku caddaynayaa 100% inaan kaa karti badana, kaana naag ahaan badana. Sheekada Hazaal baa soo hadhay. Hazaal Maxamed waa gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaali dhasho, sharaf badan oo qiimo badan. Waa gabadhaan anaga iyo iyadu isqoonsanay, isqabsanay. Naagaha sida dhuuso, ya dhuusa inay riixaysa aad u malaysay, sida dhuusada Hazaal iyo Black Diamond sidaas dhexdooda ugu meereysanayo. Waxaan anugu idin odhan lahaa oo inii sheegi lahaa oon habeen idiin sheega, maalin idiin sheegaya, Hazaal iyo Black Diamond dhexdooda ka baxa, idima deeqdo. Ya fahmaysaa? Fahmaysaa? Qof kasta oo bini aadana oo maalin aniga hadal qalada iga sheegay ee iigu xadgudbay, Rabadaan baa soo dhow, amba waa cawada amba waa habeen dabo, qof kasta oo aniga igu xadgudbay ee qaarkood aan arkay ee waxaan kugu iri de ma garanaysaa aniga iyo caayeen ee wax kasta i yidhaahdeen, anigu waxaan idin leeyahay waa inii cafiye. Laakiin anigu waa inii cafiye, adduun baan idigu cafiyey, aanqaraan idigu cafiyey. Gabadhaas iyo wiilkaas kalama xigtiin, ayaga ayaa iskaga kiindhow. Waxaan idin dhihi lahaa, ha ku ceeboobina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ha ku ceeboobina gabadhaas iyo wiilkaas, ayaga ayaa iskaga kiindhow. Berito markuu Ilaahay calafka iskugu darana ee lacalla isguursadaan, waa ka qoomamay doontaa ereygii aad maanta tirideen, waad ka qoomamay doontaa. Fahmaysiin? Ya waxaad dhihi doontaa, "Black Diamond maalin maxay tiri? Black Diamond maalin maxay i tiri?" Yaa dhihi doontaa. Ya qaybta bisadaha, qaybta mulkulaalaha, qaybta wara, waxaan kugu wiri ma garanaysaa daanyeernimada, qaybta waxaan kugu wiri ma garanaysaa dee kabaluusnimada, halaasoo dhan yay ku xanuunin. Ya aniga gabar waxaan ahay Soomaaliyoo dhan one love ku wada eh, u wada jecel qiimahooda, sharaftooda. Gabar Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogtana waan jeclaa. Fahmaysaa? Aniga mid kastaba ayay dhihin Black Diamond waryaa, naag kasta waxaan ku noqdaba cudur soconaya. Qaarkood kuwa liveka soo furta hata waxaan ku noqday cudur, cudur baan ku noqday, caabuqii ku dhex noolaa ee jeermiska ka dhex samaystaan noqday aniga. Wallahi bilahi tallahi, riyaa ku jirtaa riyo. Thank you so much, waa mahadsantiin dhammaantiin. Ya abti macaan, boqortooyada sharafta badan, qiimaha badan, kor iyo hoosba meel kastay joogaan, Soomaali ciday doonaan ha lahaadaan, magacay doonaan ha wataan, meel kastay joogaan, dhammaantiin madaxa ay saarantiin. Waa iniigu faanaa.
Habeen baa niigu faanaa, maalin baa niigu faanaa.